Sheekh, dagaalka Bariga Dhexe ka socda waxaa lagu gardarooday Iiraan oo waxaa weeraray Yahuud iyo Maraykan isbahaystay. Meelaha laga weerarayana waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka oo gaalada garab u ah. Iiraan miyay ku gardaran tahay saldhigyada Khaliijka ku yaal oo ay weerartay? Waxaa kaloo sheekhana soo noqnoqonaysa la kala safashadii shacabkii way la kala safteen labada dhinac ee dagaalka, iyo xataa ragga odayaasha ah ee Iiraan laga laayay markay dhammaadeen, shuhada ma la odhan karaa mise maya? Wixii ku saabsan, baaraka Allahu fiikum.
Masaladaasi waxay u baahan tahay dhinacyo dhowra in laga istaago. Si fudud jawaab yaroo duuduuban haddii laga bixiyo, taqriiban si khaldan baa loo fahmi karaa. Dhowr dhinac baan mar ka dul istaagaynaa. Waa midda koowaadee, horta Iiraan waa dowlad raafido ah, shiico oo raafido ah waaye. Si aad u ogaataan horta maxay tahay Iiraan, raafidadu waa qullaadda shiicaday ka mid yihiin. Marka la fiiriyo mabaadi'da iyo muctaqadaadka kutubtooda ku qoran ee ay rumaysan yihiin, waa mabaadi' gaalnimo iyo kufri ah. Qur'aanka iyo sunnada marka lagu miisaamo, warka siyaasiyiinta iyo muxalliliintana meel la yska dhigo, iyo jeclaysi hebel baan jeclahay, hebel baan necba. Amaa ashkhaastooda iyo mujtamacooda, culimmadu qaarna culimmadooday gaalaysiiyaan maadaama aqoon ay leeyihiin, dadweynaha iyo shacabkana way ka soo reebaan, qaarna gaalaysiintooda way ka gaabsadaan. Laakiin mabaadi'da ay rumaysan yihiin ee kutubtooda ku qoran marka miisaanka iyo qur-aanka iyo sunnada la saaro waa gaalnimo cad. Taa waa qodob. Xagga siyaasiyan marka la yidhaahdo, shiicada raafidada taariikhdeeda markii dib loo raaco, cadow sunniyiinta uga darani ma jiro. Dadka muslimiinta ah ee sunniyiinta iyaga aan ahayn iyay taariikh ahaan colaadooda iyo dagaalkooduba ugu darnaa, taariikhdan dhow iyo tii fogayd intaba. Waa nimanka gaadhay xataa heer intay ku soo duulaan Kacbada iyo xaramka oo ay xujaydii laayaan, Xajarul Aswadkiiyo dhagixii madoobaa inay qaataan. Mala socotaan? 20 sanay la maqnaayeen, ilaa heerkaasay gaadhay. Waa nimanka markii Tataarku ay qabsanayeen Baqdaad oy 1 milyan oo muslim ku dileen caasimaddii muslimiinta, nimankii garabka ku siiya weeye Tataarku inay Baqdaad qabsadaan. Taariikhdooda marka dheer marka la dabagalaay, dadkaas sunniyiinta waxay uga darnaayeen ma jiro. Taariikhdeenna dhow een hadda la noolahay haddaad dib ugu noqotaan, Maraykanku markuu galayay isbahaysigiisu, markuu galayay Afghanistaan ee Taalibaan burburinahay, Eeraan garab bay ku siisay. Ciraaq markii la burburinahayey oo Maraykanku galayay iyo isbahaysatadiisu, Eeraan garab bay ku siisay. Sunniyiinta Suuriya markii la gumaadayey, Eeraan iyo Xisbullaahi baa kow ka ahaa. Yeman nimankan hadda saad aragtaan u galay ee burburiyey ee Xuutiyiinta, Eeraan baa garabo, waa Eeraaniyiin, madhabka Eeraan bay qabaan. Afar caasimadood oo sunniyiintu lahaayeen bay gacanta ku hayaanoo xoog ku qabsadeen: Ciraaq, Lubnaan, Suuriya oo hadha mar laga qaaday, iyo Yemen. Marka dadka qaar baa waxay u qaadanayaan marka laga hadlayo nimankan iyo say u fog yihiin, ba waxay u qaadanayaan wadaaddo uun iska xamaasaysan oo qaaraan kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa wadaadda sheego waxoogaa siyaasiyiinta la yara mowqifa oo iska jecel waxyaalo badan in muxuu ahay la iska farsameeyo.
Waxaa laga hadlaya xaqaa'iq waaye. Iiraan marka la yidhaahdo wixii ay gurubsatay oo 30kii sane ee jir hadda u dambeeyey ay gurubsanaysay unbaa Ilaahay ku salliday. Haddaad dulmigaagu bato adiga oo muslim ah, mid gaal ah oo adiga kaa liito Ilaahay kugu salliday oo kaaga argoosani. Taa horta waa Eeraan oo ha ku kadsoomina. Siraacaadka siyaasiga iyo dagaalladu marna waa mabaadi' iyo xaqaa'iq, marna waa mawaaqif iyo masaalix iyo yacni muqaarana bayna almasaalix waalmafaasid. Taa horta qodobkaasi inuu saa u qeexnaado waa laga maarmaan. Haddaanu nimaadno dagaalkan hadda jira ee su-aashu ku timid, marka taasi waxa weeye waa hordhac caddayna buu ahaa.